Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaasna lagu sagootinayay ardayda sanadka ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Imaamu Kasaa'i ayaa lagu qabtay Boosaaso. Nabadoonno, culimaa udiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan uu soo qabanqaabiyey dugsiga Imaamu Kasaa'i. Maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Kasaa'i, Abubakar Axmed Maxamed, iyo Maxamuud Maxamed Axmed oo ah maamula ku-xigeenka dugsigaasi ayaa si wadajir ah ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen tirada ardayda xifdisa Qur'aanka Kariimka ah iyo tirada ardayda sanadka ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad iyo sidoo kale taariikhda iskuulka.
Sidaa idin muuqataa, gadaashay waxaa ka muuqda laba boor. Boorna waxa weeye khatim Qur-aanka, boorna waa ardada sanadka gudbayso fasalka sideedaad u gudbayso fasalka sagaalaad ama dugsiga sare u gudbayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku guuleeyo, Ilahay waxaan u baryayna in Ilahay subxana garabkooda galo. Intaa kadib, xafladeeni maanta inta ay daaran tahay labadaas xafladood dul saaran yihiin. Haddaa wax yar ana ka taabto ardada oo fasalka ardada oo dhammaystay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa way arday aad u tiro badan weeyaan. Ardaydaasi intooda badan waxaan u malaynayaa, haddii laga reebo hal iyo laba saddex arday, inta badan waxay Qur-aan ku bilaabeen iskuulka Imaam Kasaayi farciis kala duwan. Waxaan leenahay marka macallimiinta kasoo juudisay, waqti badan gelisay, iyagana waxaan u baryeyna, Ilaah u baryeynaa in miisaanka salaada ugu daro. Waxaan u mahad celinay kale macallimiinta oo nala shaqeeyey oo maxaan ku dhahay isha xafladda inay qabsoonto ama ina la awaabulo maanta madax ka ahaa maalintii maxaan ku dhahay xafladdan howsha lasoo maga qaaday ilaa maanta iyaga aan u kala harin awaabulkeedii iyo diyaarinteedii.
Dugsiga Imaamu Kisaa'i waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah qaybta Safa oo ah qaybtii dugsiga lagu aasaasay oo ah 9 fasal iyo 2 xafiis. Qaybta kale ee faraca iyadana la aasaasay 2013-ka taariikhdu markay ahayd, ayadana waxay ka kooban tahay 6 fasal iyo xafiis. Qayb walbana waxa ay leedahay maktab macallimiinta gaar u ah oo alaabahooda ay dhigtaan. Dugsigu tirada ardayda hadda wax ka barata, tirakoobkii ugu dambeeyey ee ardayda dugsigu wax ka barata waa 567 arday, tirakoobkii ugu dambeeyey. Dufcadihii ka baxay haddii aan dib ugu noqdo, waxaa ka baxday 6 dufcadood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha saddexaad 2023-ka, waxa uu dugsigu shahaadooyin uu siin doonaa arday tiradooda ay gaarayso 79 arday.
Nabadoonno, culimaaudiin, waalidiin iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay munaasabadda oo si wadajira goobta uga hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka dadaalka ay ku bixinayaan ardayda, waxaana ay sidoo kale qaar ka mid a la dardaarmeen waalidka ay ardaydoodu dhigato dugsiga Imaamu Kasaa'i.
Waxay noo tahay maalin aanu runtii ay tahay in la maamuuso oo la soo dhoweeyo. Waxaan la hadlayaa marka oo runtii dardaaran yar odhanaya dugsiga Imaamu Kasaay oo dadaal badan ku bixiyey ardayda inay sii labanlaabaan oo sii wadaan.
Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka Allah inagu anfice, aan qiimayno barashadiisa, aan qiimayno ku dhaqankiisa, aan qiimayno fahamkiisa, alfaadiisa iyo nudqigiisa iyo tajwiidkiisa aan fahamno, culumtiisa iyo ku dhaqankiisana aynu xambaarno oon fahmno. Taa aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo magacaygaba, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardada dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo ardada u gudbaysa galaaska sagaalaad oo ka gudubtay galaaska ka gudbaysa galaaska sideedaad una gudbaysa galaaska sagaalaad.
Ardada waxaan leeyahay guul, kuwiina dhammeeyey sideedaad ee u wareegayay dugsiyada sare iyo kuwiina Qur-aanka dhammeeyey labadaba waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay. Meeshiina ka wada, waalidkan culeyska ka qaada, kuwa waxbarashadooda lagu intifaaca Allah idinka dhigo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.